Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Marka hore waana idin salaamaya. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragta ku laaban? Faysal Cali Waraabe ama Faysal Dhurwaa ayaa soo hadlay. Waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee gardarrada ah oo ay Somaliland ku hayso dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadallada uu jeediyey qaybo ka mida ayaan bulshada u iftiimi doonaa, waana ila daawo doonaan. Kadibna waxaan dul istaagi doonaa bal hadallada Faysal Cali Waraabe uu ku hadlayo iyo weliba xaqiiqdu sida ay tahay. Barnaamijkan ku kala dhigdhigi doonaa, ku iftiimi doonaa hadduu Allah idmo. Faysal wuxuu u gafay Daarood. Daaroodna dad loo gafo ma aha. Waa dad maanta haddaad uga badbaadayso meesha aad joogto ay tahay alxamdulilah. Hadallada Faysal waxaa ku jira.
Waxaan u sheegaynaa ragga ka soo ordiya Majeerteyna iyo Boosaaso iyo Hilarka Shanaad iyo Kismaayo iyo ee reerreerka isku qaybiyey, taariikhda meel lanagaga adkaaday taariikhda heli maysa.
Halkaa ku jooji, Faysalow. Waxaa tiri Majeertenia, waxaa tiri New Police ilaa Kismaayaa laga yimid. Horta haddaadan ogeyn, hadda ogow, Majeerteen waxay leeyihiin dhiigga Dhulbahante. Dhulka Dhulbahantana iyagaa iskale. Waa walaalahood, waa isku dhiig, waa isku dhuux. Meesha ay joogaanna xaq bay u leeyihiin inay dadkooda usoo hiiliyaan. Dhinaca kale waxaa tiri New Police iyo Kismaayaa laga yimid. Ogaadeen waa Dhulbahante, Dhulbahantana waa Ogaadeen. Waa dad wada dhashayoo isku gurma kara, xaq isku leh. Cadowga aad adigu hadda u hadlaysana inay u midoobaan xaq dastuuri ah ayay u leeyihiin. Dhinaca kale waxaa tiri ciidamadeenna weligood lama jibin. 15 daqiiqa Laascaanood looga saaray. Waa taariikh qoran oo maqal iyo muuqaal ah. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo khudbaddii Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa khudbaddaasi sirta ku qarsoon oo lid ku ah Dhulbahante iyo guud ahaanba Daaroodweyne, oo aan leeyahay bal wax badan oo idinka qarsoon baa ku jira khudbaddaasi sirta ka dambayse. Dulka dhigihiina iyo dareemihiina isiiya. Muuqaalka markuu idin soo gaarana, qof kasta waxaan leeyahay muuqaalka dhammaysta si aad ula socoto macluumaadyada muuqaalka uu xambaarsan yahay. Qaybta Faysal Cali Waraabe waa ku soo noqon doonaa. Halkee bay ku dambaysay wadahadaladii Etoobiya ay ka dhex waday SSC iyo Somaliland? Waxaad wada ogtihiin in ay la kulmeen wafdigii Etoobiya ka socday garaadada deegaanada SSC. Indhahaa laga saaray xaqiiqda garaadada, mowqifkoodii bay u dhiibeen. Waxay ka noqdeen Garowe, waxay toos u aadeen Hargeysa. Markay Hargeysa tageenna waxay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi. Maxay kala kulmeen? Muuse mowqifkii shalay ma bedelay? Ma wuxuu la yimid barnaamij cusub? Mase xaalku waa sidiisii? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan ku rajaynayaa. Daawada, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Muuqaalada barnaamijyadeydana waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Kusoo biir channelkayga, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si ayna barnaamijyada ku seegin. Sidoo kale kusoo biir pageka Facebookayga Cabdulaahi Balwaan oo aad kala socon karto macluumaadyada ugu dambeeya. Afeef: waxaan ahay wariya, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda ha igu heefin, midna ha igugu imaan, hana iga sugin inaan qabiil qof kuugu hiiliyo adigoo iga rajaynaya inaan ka joogo meesha aan anigu xaqa ka arko oo aan ummadda Soomaaliyeed u iftiiminayo. SSC waxaa ku xiran midnimada Soomaaliya. SSC waxay ku tiirsan tahay qarannimada dalkeenna. Haddii SSC ay istaagto, midnimada Soomaaliya dib u soo noqonaysa. Waana mid aan maanta ku leeyahay, ku dhiiranayo, xaqiiq ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ka qarsooneen. Waxaa jira barnaamij lagu beerlaxawsado Hawiyo la yidhaahdo Irir Samaale. Dadkaygu waxay ogyihiin irirkuba inuu yahay qayb ka mida barnaamijyada lagu beerlaxawsado dadka Hawiye, laakiin Isaaqu wuxuu Hawiye ka necab yahay haba yaraatee ma jirto. Hadduu Isaaqu naxariis leeyahay, dadkii ka soo barakacay Yaman dekadda inta laga celiyo lama odhan lahayn Hawiye ciidda Somaliland inuu biyo ka cabo xaq uma laha. Irirku waxa uu qayb ka yahay Shabaabka aas-aaskiisii iyo dadkii lagu xasuuqayay magaalada Muqdisho. Bal fiiri, Muqdishanina intuu ka soo shaqaysto, lacagta ka soo qaato, ayuu Hargeysa tegayaa, daara dhaadheerna ka dhisanayaa. Hawiya taasi marnaba ma mooga, ummadda Soomaaliyeedna way ku baraarugsan tahay. Waayahay, Faysal Cali Waraabe, Faysal Dhurwaa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Laascaano. Faysal wuxuu soo qaatay Waxaa laga soo gurmada buu yidhi Boosaaso, Majeerteniya ayuu ugu yeeray. Wuxuu ilowsan yahay Majeerteen waxay leeyihiin dhiigga Dhulbahante, waa dad wada dhashay, waa hiil walaal, xaq ayayna u leeyihiin cadowga inay ka qabtaan Dhulbahante, waana dad maanta nool oo dadkooda inay u gurmadaan diyaar u ah. Faysalow, Majeerteen iyagaa iskale dhulka SSC. Haddaadan ogeyn hadda ogow. Inay u soo gurmadaanna xaq bay u leeyihiin. Garowe waa Laascaano, Laascaanood waa Garowe, Boosaaso waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Boosaaso. Horta taa ogow. Waxaa tiri New Police baa gurmadayo, kilinka shanaad baa laga yimid. Ogaadeen waa Dhulbahante, Dhulbahantena waa Ogaadeen, waa dad wada dhashay, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhuuxa. Waxaad kalood sheegtay ciidamadeenna kama jabin baa tiri dagaalka, weligeednimana laguma jabin. Faysalow, ficilka dadka aad la hadlayso maaha dadkii Hargeysa joogay jaadka cunayay, waa dad maskaxdoodu ay dhammaystirantao aqli leh, wax badanna og. Beenta aad u sheegtaan Burco iyo Hargeysa dadka jooga, ummadda Soomaaliyeed oo kale been uma sheegi kartaan. 15 daqiiqa laydinkaga saaray magaalada Laascaanood. Hadda waa 15 daqiiqo, 15 sanaad haysateen, 15 daqiiqa laydinkaga saaray. Wiilashii ardayda ahaa ee Laascaanood ku noolaabaa idinla dagaalamay. Wallaahi waxaad iska qaban weyseen oo idinka adkaaday, idinka qabsaday Laascaanood, ardaydii jaamacadda dhiganaysay iyo kaameramaanadii ayaa idinla dagaalamayay, wariyaashii Laascaano ayaa idinla dagaalamayay. 15 daqiiqa laydinkaga saaray magaalada Laascaano. Imise xeraa gacanta laydinkaga dhigay? Imise hub ah ayaa laydinka qabsaday? Jamaahiirta SSC keliya ayaa muddo ka badan 20 cisho ayay idinkula dagaalamayeen. Bal fiiri, waxaad tiri weligood ciidamadeenna ma jibin, weliba inta jabaanay dhabarka xabadda uga dhacdaa. Maxaa laydinkugu bixiyey Jamhuuriyadda Berida Weyn? Beriday xabadda idinkaga dhacdaa. Dhaawacyadiina yaalla isbitaalada Burco iyo Hargeysa, meeshuu dhaawaca uga yaallo markhaatihii shacabka ka yihiin, annagaana mar hore u sheegnay. Wuxuu yidhi G21 ayay isaga iyo Somaliland maamulka hadda talada haya waxay yidhahdeen waxaana soo weeraray groupka la yidhahdo G21, oo ay ula jeedaan siyaasiyiinta Daarood. Waxaa ka mid ah dadka G21 ay ugu yeerayaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Faarax Cabduqaadir, Faarax Macalin. Sidoo kale waxaa ka mid ah rag kale oo siyaasiyiina oo iyaguna qayb ka ah siyaasiyiinta Daarood baa G21 laysku yidhaahdaa. Waa wareereen. Mar waxay ku leeyihiin argagixisaana soo weerartay, mar waxay leeyihiin ciidankii qaranka Soomaaliyadana soo weeraray, mar waxay leeyihiin Farmaajana soo weeraray, mar waxay leeyihiin Cumar Cabdirashiid baana soo weeraray. Faysalow, adiga iyo maamulka Muuse Biixi uu hogaaminayo isku mid ayaa tihiin, mana kala aqli badnidin. Maba aragba siyaasi Somaliland ka soo jeedo kan kale ka aqli badan. Maanta wuxuu dadka la soo hor istaagay qorshaha lagu weeraray Laascaanood waxay soo socotay waqtigii uu Farmaajo joogay. Been badana. Dadka Laascaanood baa mowqifkaasi qaatay, mid uu Farmaajo shaqo ku leeyahay ma aha. Dadka go'aanka qaata waa dadkii aad leynayseen. Gafka aad tiri waxa gafka aad maanta u gaftay beesha Daaroodna, waxaan ku leeyahay Daarood looma gafo ee waa laga baqaa. Runtaan kuu sheegaya, haddii gafkaagu uu sidaa u dhacayna, Burco iyo Hargeysaa difaacad idinka rabta. Anigu wax kaloon idin leeyahay haba yaraatee ma jirto. Dulmigiinu ooyin baa u dambaysa. Baqdinta iyo qayladhaantaad beesha caalamka u diraysaan markaad aragtaan hubka laga kala keenay daafaha Daarood weyne uu degan yahay, inkastoo Hartiga keliya hadda ay soo gurmadeen, haddana waxa weeye qayladiinaa baxaysa. Markaad aragteen gurmadka Majeerteen, waa kuwa Etoobiya ku dhegan oo aad leedihiin Etoobiya naga soo gaara, dadkaa nagala hadla, waxaan ka baqaynaa inay Burco naga qabsadaan. Sidan ayay maskaxdiinuba u yar tahay, tabartiinuna ay u liidataaye. Maxay tahay dulmiga kale oo aad sii wadaan? Dulmiga kale ood sii wadaanna maxay tahay? Meeshay gaadhaan arki doonaa. Faysal Dhurwaa hadalkiisa intaasaan uga gudbaya. Etoobiya waxay waday maalmahan wadahadal u dhaxeeya ama isku dabqaadis, isku soo dhoweyn SSC iyo weliba jabhadda SNM ama Somaliland. Waxay Garowe kula kulmeen xubno ka mida garaadada dhulka deegaanada SSC. Jawaabtii ay mudnayd baa la siiyey wafdiga Etoobiya ka socday, waxaana loo sheegay in marnaba aysan SSC duulaan ahayn. Muuse Biixinoo duulaanka isaga uu wado, hadduu ka baxo dhulka SSC, annagu wax kale oo aan u haysana ma jirto, mana sii dabagelayno. Waxayna Etoobiyaanku qaadeen mowqifkii garaadada deegaanada SSC. Muuse Biixiyaa loo geeyey. Muuse wuxuu yidhi jawaabtu waan bixinayaa, waxaad isiisaan 3 maalmood oo ay maanta kow ka tahay. Wuxuu qaatay 3 cisho, waa Axad, Isniin iyo Talaado. Wuxuu soo jawaabi doonaa maalinta Arbacada.
Wuxuuna maalinta Arbacada uu raaci doonaa laba wada: mid inuu qaato go'aanka garaadada iyo inuu xaaladda ka dhigo mid dagaal uu asagaba duulaanka uu sayxo. 30-kii kilomitir waa laga diiday. Itoobiyaanku waxay dhaheen 30 kilomitir magaaladan u jirsanaa meelay ka shaqaynayso ma jirto. Garaadadiina waa diideen, ka bax dhulka deegaanada SSC. Marka wuxuu yidhi 3 cisho ayaan go'aan gaarayaa. Maalinta Arbacada, insha Allah, isbuuca fooda nagu soo haya ayuu keeni doonaa mowqifka madambayn ah. 10-ka bisha March inta aan la gaarin labuu mid raaci doonaa, mid colaadeed iyo inuu ka guuro deegaanada SSC. Maxaa aniga ii muuqanaya marka oo bulshada daawato barnaamijkayga aan u xaqiijin karaa? Muuse xabaduu yaqaanaa, wada hadal ma yaqaan. Muuse Biixi wada hadal ma yaqaane, xabad ayuu yaqaanaa. Abaabul iyo dagaal ayuu isku dayi doonaa. Xisbiyadii mucaaradka Somalilandna waxay ku wada midoobeen in dhulka SSC gacanta lagu sii haysto. Waa kuwa xisbigii UCID oo Faysal Dhurwaa uu hadda ka hadlayey, xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo Muusena gacmaha is wada qabsadeen. Wayna muuqataa hadda in loo midoobayo dhulkaasi in xoog lagu sii haysto. Waxaan leeyahay colaad mooyaane wax kale oo dhulkaasi looga saari karo Muuse Biixi, anigoo Cabdilaahi Balwaana, ima muuqato. Qof kastoo Dhulbahantaa iyo qof kastoo reer SSC ah meel ha ku qorato, ima muuqato, ima muuqato. Waxaana loo midoobay in dhulkaasi iyo dadkaasi la yska haysto, mid suurtogelaysana ma aha. Dhinaca kale, xisbiga Wadani wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro guddi ayaan u soo dirayaa Laascaano. Ciro wuxuu yidhi guddigaasi waxay dhexdhexaadinayaan jamaahiirta SSC iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, lafahooda haddaad rabto, haddaad naftooda rabto, Laascaanood ha u soo dirin guddi. Anaa runta kuu sheegay, dadka Laascaanood degan guddiyaad u soo diree, waxaan ka baqaa noloshoodoo dhanba in la waayo, iyagoo dhanba in la waayo. Waa dad ciil idiin qaba oo aad dhibaato u geysateen. Marnaba guddi ha ugu soo direen. Odayaashii uu soo diray Muuse Biixi inteybay istaageen? Yagoori. Hadday Laascaanood cagta soo saari lahaayeen, odayaashaasi shacabka Laascaanood degan baa aargoosi ahaan u qaadan lahaa. War dadkaa seeftaa gasha uga baxsan. Guddi aad usoo dirtay iska daaye, dad xataa arki kara ma aha. Dad qabiilkiina ka soo jeeda dhammaantiin indhahooda wallahi idiima dhammaystiri karaan. Waa dad aad dhibaato u geysateen. Ciro, anigu sirtaasaan kuu sheegayaa, Laascaanood ha u soo dirin guddi haddaad naftooda jeceshahay. Haddaad naftooda jeceshahay, guddi ha u soo dirin. Wixii kusoo kordhay, insha Allah, hadduu guddigaasi ku dhiiradana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xagga military, jamaahiirta SSC waa diyaarsan yihiin. Inta badan lama ogolo sirta militariga in lala wadaago shacabka Soomaaliyeed, kadib cabsi laga qabo in uu cadowgu ogaado, kadibna dhabarjibin adag ay la kulmaan jamaahiirta SSC. Waynu qarinaynaa, laakiin xagga militarina waa diyaar, xag siyaasadeedna waa diyaar, waa laga wada dhisan yahay dhinac walba hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay runta bannaankay usoo bixi doontaa. 3 cisho ayuu qabsaday Muuse Biixi. Maalinta afraad waxaan ka baqayaa in Burco lagu qabsado, Burco in lagu qabsadaan ka baqaya. Maalinta afraad in Burco lagu sheekaystaan ka baqaya. Wixii kusoo kordha kama daali doono, barnaamijyada soo socdaan kuugu soo gudbi doonaa. Mana ballami karno haddaadan channelka Aftahan Production subscribe saaran, calaamada kamaleelka furan, ama aadan Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan uunan follow ku ahayn. Aniga adiga ma ballami karno. Barnaamijkan mid lamid intoonu ku kulmi doonno, nabadgelyo.